Munaasabad ballaaran oo maanta ka dhacday hoolka guriga martida ee degmada Gar Adag ayaa daaranay shahaado sharafyo kala duwan oo la guddoonsiinayey maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda horumarinta wadooyinka Somaliland ee RDA oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee degmada Gar Adag. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen madax dhaqameed, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo dhammaanba bulshaweynta qaybaheeda kala duwan ayaa halkaasi mahadnaq iyo bogaadin loogu soo jeediyey shaqaalaha kala duwan ee dhismaha waddada Ceerigaabo iyo Burco gacanta ku haya oo iminka meel gabagabaa maraysa. Ugu horreyntii waxaa hadalka isaga kala dambeeyey maamulka degmada, cuqaal, waayeel iyo haldoorka reer Garadag oo dhammaantoodba ka markhaati kacay waxqabadka baaxadda leh ee shaqaalaha naftooda hurayaasha ay kaga qayb qaateen dhismaha waddada Ceerigaabo iyo Burco.
Runtii aad iyo aad qiimo inoogu leh. Waxaynu samaynaynaa oo aynu u qabannay inaynu maamuus ku samayno shaqaalaha hay-adda RDA ilaa heer wasiir, kuwaasoo runtii shaqo weyn oo halbowle ah qaranka Somaliland u hayay, gaar ahaana innaga gobolka Sanaag iyo degmada Gar Adagba ka qabtay howlo mug iyo miisaan leh iyo waxyaalo fara badan oo mustaqbalkeenna runtii iftiin gelinaya, kuwaasoo ay ka mid yihiin waddooyinka iyo waxyaalaha kale ee dheeraadka ah ee aynoo qabteenba. Waxaan aad iyo aad bulshada reer Garadag aan ugu boorinayaa shaqaalaha hay-adda RDA inaynu aad iyo aad u bogaadino, isla markaana meesha ay marayaanba wixii ay uga baahan yihiin ama ay noola baahan yihiinba aynu la qabanno. Idinkana ka shaqaale ahaan waad arkaysaan sida dadweynaha reer Garadag ay idinku soo shireen.
Hadal badanima hadhinoo hadalkii dee odayaashii hore ay yidhi. Waxaa kolley ay ila tahay inay farxad weyn inoo tahay maanta inaynu waddadii oo dhinaceennii gebagebe ka ah oo meeshii inoogu adkayda buurtii Cadaadeed ay dhammaatay aynu xafladdeedii joogno oo shaqaalihii ku maamuusayno shahaado sharaf. Waxaan leeyahay shaqaaluhu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan yihiin. Waxaan aad ugu sii mahad celinayaa ninka la yidhaahdo Cagaweyne oo runtii sameeyey oo aanu saaxiibo gaarana nahay oo sameeyeen nidaamkan degaankii wax badan inoo badbaadiyey. Oo ninkaasi wuxuu sameeyey qalab buu isku rakibay, bahashiiba oxygen baa lagu shiilay daamurkii.
Maamuus hay-adda wadooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee qaabilsan gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag. Ka maamul ahaan waxaanu maanta iyo reer Garadag ahaanba aanu ku guddoonsiinaynaa shahaadooyin sharafyo heer qaranna ay ka soo jeedo, heer degmana ka soo jeeda. Waxa ay rumeeyeen oo aanu xafladan ugu samaynay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga meel yaalla hay-adda wadooyinka.
Waa waxay muteysteen bimaa kasaba aydihi, cid kastaa waxay kasbato ayaa la siiyaa. Macnihii waxay ka muuqataa, caaqilkii hore wuxuu yidhi ama hal ii dheh ama hal isi. War ma hal baan ku idhaahdaa mise hal baan ku siiyaa? Hal iyo halba loo odhanaya, labadaba waa loo isku raacinaya nimankan. Insha Allah tacaala way muteysteen. Maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo injineerada hay-adda waddooyinka degmada Garadag ee RDA waan u mahad celinaa qaabkay u wadaa iyo systemka wanaagsan oo laga arkay. Sababta oo ah sababta waxaan lagu guddoonsiinaya wax laga arkay. Cid kastaa waxa ay muteysto ayaana wax loogu qabtaa. Reer Garanimo Garadag oo ah magaalada motivationka gobolka Sanaag ugu dhiiran xagga moraalka shacbiyadeeda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan idin mahad celinayaa qaabkaad systemkaad waddada u samaysteen, waanan idin sii sabootiyeynaa. Maamulkuna aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan u ducaynayaa wixii waddadaa wax ka qabtay oo Siilaanyo weeyahay odaygii rugcadaaga ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa wixii waddadaa wax ka qabtay, wax gashaday naf iyo maal, Ilaahay inuu xasanaadka aakhiro ugu daro oo Ilaahay ka abaalmariyo.
Hay-adatan ama shaqaalahan waddadani shaki kuma jiro inay yihiin rag ka muuqday gobolkan Sanaag. Mashaariicda dowladda inaga timaada mashruuc naajaxa oo fulay oo muuqday oo loo aayay inuu yahay shaki kuma jiro.
Waxaanu u mahad celinaynaa hay-adda waddada ilaa wasiirkeeda, isuduwayaasheeda, agaasimaheeda, dhallinyaradeeda, kuuligeeda, maareeyaheeda. Waa idiin taagannahay, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynayna, waana idinsii dhoweynayna.
Naqayaa degmada Garadag Ee sida mugga iyo miisaanka leh madaxdeeda oo u horeeyo maayarku iyo dhammaanba xubnihii madaxeed ee degmada way wada joogaan iyo cuqaalba, waxay si badheedha ugu soo tafaxayteen inay hawshan qaran ee shaqaalahan iyo ay hay-addan iyo hoggaanka u tahay inay soo dhoweeyaan, hambalyeeyaan, dardargeliyaan, nolosha dambe ay sii wadaanna kuwa ku mahadsan ay noqdaan, tanna looga mahadnaqo Garadag iyo eeriyadeeda. Intaa anigoo aan sii badinayn, ammaantoodu way akhrisan tahay shahaadooyinka iyo sistamkooda. Wixii iga dambeeyaana dee way sheegi doonaan. Aniguna intaa ay wadeenba waa soo taagnaa iyo labada xukuumadoodba waa soo taagnaa. Aad bay ugu mahadsan yihiin, sharaf bay mudan yihiin, wadaniyad ahaan iyo dad ahaan iyo qof ahaan iyo jiritaan ahaanba aad.
U qaaliya oo ku saabsan shahaadooyin la guddoonsiinayey shaqaalaha waddada, shaqadii ay soo qabteen markii la arkay nidaamkii ay u qabteen. Fekerkan lagu bixinaya waxa weeye mahadcelin loo samaynayo shaqada ay qabanayeen. Waxaan halkaa ku darayaa oo keliya de in taa qof waliba waa soo yidhi, waxaan ku darayaa dee ninkii shahaado la guddoonsiiyey iyo kii aan la guddoonsiinay shaqaalaha ka mid ah, wuxuuba kii shahaadada la guddoonsiiyey wuxuu ka turjumayaa dhammaan marshuucii oo dhan. Waxaa jira dee dad aan shahaado la guddoonsiin oo halkan qaar joogay, kuwa aan jooginba. Marka qof shahaadada la guddoonsiinayo waxay la mid tahay in marshuuca shahaado la guddoonsiiyey. Marshuuca oo dhani wuxuu nooga taagan yahay.
Geestooda waxaa hadalka qaatay oo si mug iyo miisaan looga mahadnaqay dhiirigelinta reer Garadag ugu sameeyeen maamulaha madaxa mashruuca Ceerigaabo Injineer Maxamed Cabdi Qorsheer Bulaale iyo qaybo ka mid ah injineerada gacanta ku haya saydad kala duwan ee ka socota waddadu.
Annagoo wadanna shaqadayadii qaranku noo igmaday ay tahay inay degmada Garadag nagu maamuusto shahaado sharaf, waxa ay mudan yihiin runtii inaan u mahad celinno. Waxaan leenahay annagoo shaqadeedii qaranka wadanna, haddiiba ay Garadag maamulkeeda iyo shacabkeedu garteen inay ku maamuusaan, waxay noo tahay dhiirigelin. Waxaanu annaguna diyaar u nahay guud ahaan waddooyinka qaranka, gaar ahaan mashruuca waddada Ceergaabo Burco, inaannu si hagar la'aana aanu uga shaqayno.
Marka waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin shaqada aanu qabannay ee aanu intaas soo wadnay. Haddii aanan idinku aadan la wadin oo aan dhiirigelintiinna iyo garab istaaggiinna aana jirin, halkan ma soo gaadheen. Maxay ahayd toy, qolo waliba ama generation waliba waxbuu ku suntan yahay. Tusaale, halgankii rag baa ku suntanaa, dubuxrayntii rag baa ku suntanaa. Annagu shaqaalahayaga waxaanu ku suntannahay horumarka. Waxaa mar kasta la qiraa oo la sheegaa in jidka isku xidhaa Ceerigaabo iyo Burco dhib badan laga soo mari jiray. Qolyaheennan iminka nool iyo qolyihii inaga horreeyeyba waxaa markhaati madoon oo laga warramaa in dhib badan lagu soo mari jiray. Se laakiin maanta waxaasoo dhan waa laga baxay. Annagu waxaan isu ayaanu nahay oo waxaynu nahay halgankii, maadaama aanan ka qayb gaalin oo aanan soo gaadhin, maxay ahaaytoyin gobonimo udoonkiina aanan soo gaadhin, annagu taasaanu sheeganaa oo nahna waxaanu nahay lixlayaashii iyo allahuma stacaan.
War reer Garaada koob bay qaateene, bal koobkii anu reer Ceergaabaan ahayo, koob biyaa kamaa daba keenin. Mashruucii intuu ka dambeysay, maalintii ugu dambeysay halkaa ka soo baxayay baa igu dambeysay mashruucii meelaha ka dambeedo. Reer Garaada waa mahadsantihiin, abaalkiinana gudi mayno. Waxaad ka fujiseen magac wanaagsan baad samayseen, dhiirigelin baad samayseen. Halkaasi aan fadhiyo shaqaalo badan oo aan isku shaqaalo nahay, laakiin magaalooyin kale ka yimi oo aan Ceergaabo ka iman ayaa idiin mahadnaqayey. Kan la siiyey iyo kaan la siinba way idiin mahadnaqayaan, waana mahadsantihiin. Waxaan ku soo koobayaa, waar gobolkii baad isu dhigteen oo magac weyn baad isu dhigteene, ha ka hadhina ilaa intay Burco gaadhayso waddada kana warhaya.
Gabagabadii maayirka degmada Garadag ayaa mid mid u guddoonsiiyey shahaado sharafyo lagu maamuusayo maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda horumarinta wadooyinka uu qaarkood soo sameeyey wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo uga wakiil ahaa maayirka degmadu.